Waa galab Arbaca ah, bisha Juun ee sanadka 2024-kana waa 12. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Magaalada Washington DC ee idaacadda sida tooska idinkaga imaaneysana saacaddu waa 9-kii aroornimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin haya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa ka mid ah shirkadda diyaaradaha Egypt Air oo sheegtay in ay bilaabayso duulimaadyo ay ku tegayso magaalada Muqdisho.
Dayuuradda Masar horta muddo dheer ayay maaragtay rabtay inay bilaawdo adeegan cusub ay ka bixinayso Qaahira iyo Muqdisho dhexdooda ay ka bixinayso.
Qodobada kale aad ku maqli doontaan idaacadda galabnimona waxaa ka mid ah barnaamijkii Madasha Haweenka oo ku saabsan waraysi aanu la yeelanay mid ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa nabadda.
Horta waxaa fiican qof kasta oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato nabadda. Reconciliation badan baa la sameeyey, dib u heshiino badan, shirar badan baa la iskugu imaanayay. Run ahaantii nabadda waxaan ogaaday grassrootka annaga aan kasoo baxnay markii horeba, oo dadka dee degmooyinka iyo tuulooyinka iyo ku nool baan ahayn. Haweenka ma ayna ahayn haween macnaha dib u heshiisiinta iyo maaragtay shirarka waaweyn loogu yeera mayna ahayn.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idinku haynaa idaacadda galabta. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oon idiin akhriyo. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lebnaan ayaa gantaallo isxigxigay ku garaacday waqooyiga Israa'il Arbacadan, kadib markii Israa'iil ay duqayn xagga cirka ah ku dishay taliyo sare oo ka tirsan oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan maalin ka hor. Xisbullah ayaa si maalinla ah waxay gantaallo ka gudba xuduudda isku weydaarsanayeen Israa'iil tan iyo markii ay xulafadooda Falastiin ee Xamaas ay weerar ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7-dii Oktoobar, taasoo dhalisay dagaalka ka socda Gaza. Isdhaafsiga gantaalada ah ayaa kordhay toddobaadyadii tegey, iyada oo Xisbullah ay sare u qaaday adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha la socon si ay u weerarto xarumaha militariga Israa'iil, halka Israa'iilna ay ku jawaabtay weerar beegsi ah oo ka dhana kooxda. Xisbullah ayaa sheegtay in ay sida hadalka u dhigtay tobanaan gantaalada Kaytashka la yidhaahdo ku garaacday saddex saldhig iyo xero ku taalla waqooyiga Israa'iil. Kooxdan ay Iiraan taageerto ayaa sheegtay in ay gantaallo la hagayay ku garaacday, sida hadalka loo dhigay, warshad military, iyada oo aan ka jawaabaysa dilka ay fuliyeen cadowga Sahyuuniyadda, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan 150 gantaal, sida hadalkee u dhigtay, looga soo weeraray koonfurta Lubnaan, kuwaas oo ka koobnaa saddex duqaymo oo xiriira. Laamaha ammaanka badda ayaa waxay sheegeen in markab ganacsi lagu weeraray Badda Caas, goobtaas oo fallaagada Xuutiyiinta ee fadhigeedu yahay dalka Yemen ay tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore ku bartilmaameedsanayeen maraakiibta. Howlgallada ganacsiga badda ama badaha ee Boqortooyada Ingiriiska ah ayaa Arbacadan waxay sheegtay in ay heleen warbixin ku saabsan in markabka lagu dhuftay doon yar oo dherarkeedu yahay 5 ilaa iyo 7 mitir. Shirkadda amniga ee Ambrey la yidhaahdo ayaa sheegtay in weerarka ka dhacay meel 125 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada dekedale ee Xudayda. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Xuutiyiinta ayaa sheegay in ololahooda weerar ee Badda Caas iyo Gacanka Cadmeed ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta ku sugan Gaza oo uu ka socdo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Weeraradu waxa ay ku khasbeen shirkadaha ganacsiga ee maraakiibta in ay dib u soo celiyaan isu socodka aagga oo ay isticmaalaan waddo dheer ah, waa waddo dheer oo qaali ah oo ku teedsan qaaradda Afrika. Hogaamiyaha mucaaradka Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung ayaa waxaa lagu soo ogay dacwad laaluush ah oo la xiriirta qorshe la sheegay inuu ku lug lahaa lacag wareejinta Kuuriyada Waqooyi. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey Lee inuu weydiistay shirkadda dharka samaysa ee layidhaahda Ssangbangwool in ay si sharci darro ah ugu wareejiso 8 milyan oo dollar oo Kuuriyada Waqooyi intii u dhexaysay sanadkii 2019 ilaa iyo 2020, markaas oo uu ahaa guddoomiyaha gobolka Waqooyi Galbeed ee Gyeonggi. Wakaaladda wararka ee Yonhap ayaa waxay sheegtay in guddoomiye ku-xigeenka Lee Ninka la yidhaahdo Lee Wangyong lagu xukumay toddobaadkii hore 9 sano iyo bar xarig ah oo lala xiriirinayo qorshaha xawilaadda lacagaha ee sida sharci darrada uu isaga kala gudbiyey. Mar kale galab wanaagsan meel kastood naga maqlaysaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacada maanta ah waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, iyada oo mas-uuliyiinta Maraykanka, Qatar iyo Masar ay qiimeynayaan jawaabta Xamaas ee ku aadan qorshaha xabad joojinta ee lasoo jeediyey. Warbixintan oo VOA-du ka qortay arrimahaasi waxaa inoo soo koobaya Xuseen Barre.
Afhayeenka arrimaha amniga qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa warbaahinta u sheegay in Xamaas ay gaarsiisay jawaabteeda Qatar iyo Masar Salaasadii. Kirby ayaa sheegay in Maraykanku uu u malaynayo in jawaabta Xamaas ay ka heshay ogolaanshiyo hogaamiyaha militariga Xamaas ee Gaza, Yaxya Sinwar. Kirby ayaa diiday inuu faahfaahin ama tafaasiil badan bixiyo, isaga oo sabab uga dhigay khatarta ka iman karta in laga hordhaco wadahadallada socda. Sida laga soo xigtay Xamaas iyo kooxda kale ee Islamic Jihaad, waxa ay labaduba diyaar u yihiin in si wanaagsan ay ula macaamilaan si heshiis loo gaadho, iyaga oo mudnaanta siinaya joojinta dhammaystiran ee dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday tafaasiil ku saabsan soo jeedinta xabad joojinta, iyada oo isaga iyo saraakiisha kale ee Maraykanku ay ku celceliyeen in soo jeedintani ay tahay hindise ka yimid Israa'iil. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa shalay oo Salaaso ahayd sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dib u xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay meelmarinta heshiiska. Waxaa weli jira qodobo laga yaabo in laga doodo oo ay ku jiraan dalabaadka Xamaas ee ku aadan in Israa'iil ay ciidamada kala baxdo gebi ahaanba Gaza. Wejiga hore ee hindisaha xabad joojinta ee saddexda weji ka kooban ayaa ku baaqaya dhowr qodob oo kala ah: in dagaalka la joojiyo, in la sii daayo qaar ka mid ah lahaystayaasha Gaza, sii deynta qaar ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ay Israa'iil haysato, kor u qaadidda gargaarka bini'aadantinimo ee Falastiiniyiinta, ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee goobaha ay dadku ku badan yihiin ee Gaza, iyo dib u soo celinta dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah oo ku soo laabta guryahoodii iyo deegaanadoodii ay hore uga barakaceen. Wejiga labaad waxa uu odorsinayaa in si joogto ah loo joojiyo colaadda si loo sii daayo dhammaan lahaystayaasha kale ee Gaza ku sugan iyo in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan Gaza. Wejiga ugu dambeeya waxaa ka mid ah qorshe dhowr sano ah oo dib loogu dhisayo marinka Gaza, kaasoo intiisa badan ay burburiyeen 8 bilood oo ay duqeymo ku socdeen. Waxa kale oo ay bixin doontaa soo celinta hadhaagaha meydka lahaystayaasha dhintay ee ku aasan Gaza. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Salaasadii ku dhawaaqay 404 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadantinimo oo cusub ah, taasoo loogu talagalay dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta, kuwaas oo si xun ugu baahan gargaar. Gargaarka ayaa isugu jira cunto, biyo nadiif ah oo la cabo, daryeel caafimaad, ilaalin, waxbarasho iyo hoy iyo taageero dhinaca caafimaadka maskaxda ah oo la siiyo dadkaasi. Sida laga soo xigtay kooxaha xuquuqda caalamiga ah iyo saraakiisha Maraykanka, in ka badan 1 milyan oo qof ayaa ka barakacay magaalada koonfureed ee Gaza ee Rafax bishii lasoo dhaafay oo keliya. In badan oo dadkaasi ka mid ah dhowr jeer ayay hore u barakaceen. 95% dadka halkaasi ku nool ma heli karaan biyo nadiif ah oo la cabo.
Mahadsaned Xuseen Barre oo nala socodsiinaya warbixintii ay qortay VOA. Mar kale galab wanaagsan. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa militariga Israa'iil iyo Xamaas waxa uu ku daray liiska madow ee sanadlaha ah ee dembiilayaasha dhibaateeya caruurta. Ciidamada Suudaan iyo jabhadda RSF ayaa sidoo kale liiskan lagu daray, iyo sidoo kale ciidamada Ruushka ee duulaanka ku haya dalka Ukraine. Warbixintan waxaa magaalada New York ka soo dirtay wariyaha VOA-da Margaret Besheer, waxaa inoo soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Waxaan aad uga naxay kororka baaxadda leh ee aan horay loo arag iyo sii wadista xadgudubyada ba'an ee ka dhanka ah carruurta marinka Gaza, Israa'iil, Daanta Galbeed ee dhulka la haysto oo ay ku jirto bariga Qudus, ayuu Antonio Guterres ku yidhi warbixinta oo loo diray xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Talaadadii, laakiin aan weli la daabicin. Warbixinta sanadlaha ah ee carruurta iyo iskahorimadyada hubaysan ayaa ka warramaysa magacyada iyo ceebaynta kuwa qorta, dila.
Naafeeya amaba afduubta carruurta, u geysta xadgudubyada galmada, u diida gargaarka bini'aadantinimo ama weerara dugsiyada iyo isbitaalada. Wakiilka gaarka ah ee Guterres, Virginia Gamba, ayaa golaha ammaanku u xil saaray ka shaqaynta ka hortagga iyo joojinta xadgudubyadan. Warbixintan oo ay heshay VOA ayaa Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay inay xaqiijisay 8009 xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah carruurta Israa'iil iyo kuwa Falastiiniyiinta ah, balse hanaanka oo socda ayaa gaabis ah colaadda awgeed. 113 ka mid ah kiisaskaasi ayaa ah kuwo ka dhan ah carruurta Israa'iil, iyadoo inta soo hartayna ay yihiin kuwo ka dhan ah carruurta Falastiiniyiinta ah ee ku nool gudaha Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta. Hubeen hubka qarxa ee goobaha ay dadku ku badan yihiin ay ku rideen ciidamada Israa'iil iyo kuwa ammaanka. Marka laga tago Xamaas, kooxda Islamic Jihaad ee Falastiin ayaa sidoo kale liiska lagu daray. Labada kooxood ayaa markoodii ugu horreysay liiskan lagu daray, waxaana lagu eedeeyey dil, naafayn iyo afduubka carruurta. Warbixinta ayaa ka hadlaysa muddadii u dhexaysay Janaayo ilaa Disembar ee sanadkii hore ee 2023-kii. Xamaas ayaa weerar ka fulisay Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023-kii, taasi oo dhalisay dagaalka socda oo galay bishiisii sagaalaad. Warbixinta ayaa soo bandhigaysa oo keliya khasaaraha la sheegay amaba la xaqiijiyey 2023-kii. Waa markii ugu horreysay oo Israa'iil ama Xamaas midkood lagu daro liiska madow ee warbixinta, inkastoo ugu yaraan saddex dagaal ay horey uga dhaceen Gaza, kuwaasi oo lagu dilay laguna naafeeyey boqolaal carruur ah. Ciidamada qalabka sida ee Israa'iil iyo kuwa ammaanka ayaa lagu daray liiska dilalka iyo naafaynta carruurta iyo sidoo kale weerarada iskuullada iyo isbitaalada. In ciidamada Israa'iil lagu daro liiska ceebaynta ee Qaramada Midoobay ayaa ah mid muddo dheer lala daahay, waxayna ka turjumaysaa caddaymo fara badan oo ku saabsan xadgudubyada ba'an ee ka dhanka ah carruurta, ayuu VOA email ahaan ugu sheegay Joe Baker oo ah agaasimaha qaybta u doodista carruurta ee hay-adda Human Rights Watch. Saraakiisha Israa'iil ayaa muujiyey siday uga xun yihiin in lagu daray liiska oo sidoo kale ay ku jiraan Taalibaan iyo kooxaha argagixisada ah sida Alqaacida iyo Daacish. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii hore sheegay in Israa'iil lagu wargeliyey in lagu darayo liiska. Israa'iil ayaa si deg deg ah uga falcelisay ka hor daabacadda warbixinta, iyadoo ku sheegtay mid ka dhigan tallaabo kale oo ka dhan ah Israa'iil oo ay qaaday Qaramada Midoobay. Maanta Qaramada Midoobay iyadaa isku dartay liiska madow ee taariikhda markii ay ku biirtay kuwa taageera gacan ku-dhiiglayaasha Xamaas, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu Jimcihii. Ciidanka IDF waa ciidanka ugu anshaxa wanaagsan adduunka. Ma jiro go'aan khiyaali ah oo Qaramada Midoobay ka yimid oo taas beddelaya, ayuu yidhi. Danjirihiisa Qaramada Midoobay ayaa intaasi ka badan sameeyey markii uu baahiyey muuqaal qayb ka ah telefoon uu kula hadlayey madaxa shaqaalaha ee Guterres. Aad baan uga naxay oo uga xumaaday go'aankan ceebta ah ee xogayaha guud Gilad Erdan ayaa ku yidhi wadahadalka oo dhacay Jimcihii, isagoo intaa ku daray in go'aankan uu abaalmarin doono Xamaas, dagaalkana sii xoojin doono. Ruushka ayaa mar kale isna lagu daray liiska madow. Sanadkii hore ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa galay liiska madow dagaalka ay ka wadaan Ukraine awgii. Sanadkan way ku jireen liiska, inkastoo ay si weyn hoos ugu dhacday tirada xadgudubyada iyaga loo aanaynayo. Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay dilka 80 carruur ah iyo naafaynta 339 kale oo loo aanaynayo ciidamada Ruushka iyo kooxaha xiriirka la leh. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in hoosudhaca uusan ahayn mid ku filan. Ruushku waa inuu sii wadaa habkan ugu yaraan hal sano, waana inuu saxiixaa qorshe howleed wada jir ah oo uu la sameeyo xafiiska Gamba si looga saaro liiska. Ma jiro koox ama cid horay liiskan ugu jirtay oo sanadkan laga tirtiray ama laga saaray. Labada dhinac ee isku haya Suudaan ayaa sidoo kale liiska lagu daray. Xaaladda Suudaan ayaa isku beddeshay rabshado bahalnimo ah bishii Abril ee sanadkii 2023-kii, markii labada jenaraal ee iska soo horjeeda uu ka dhex qarxay dagaal ku saabsan cidda xukunka qabanaysa, kaasi oo ilaa hadda socda, waxayna taasi dhalisay in ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo ciidamada taageerada degdega ah ee RSF labadaba lagu daro liiska madow ee sanadkan. Warbixintu waxay ogaatay koror aad u weyn sanadkii 2023-kii oo ku saabsan askaraynta iyo adeegsiga Carruurta Suudaan iyo sidoo kale dilkooda, naafaynta iyo xadgudubyada galmada. Weeraro lagu qaaday iskuullada iyo isbitaalada ayaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhinacyadu inay ka hortagaan oo ay yareeyaan ficiladaasi si looga fogaado oo loo yareeyo waxyeelada iyo weliba in si wanaagsan loo ilaaliyo carruurta, oo ay ku jirto in laga fogaado isticmaalka walxaha qarxa, ayuu Guterres ku yidhi warbixinta. Warbixinta 2023-kii ayaa xaqiijisay ku dhowaad 33,000 oo xadgudubyo waaweyn ah oo lagula kacay carruurta adduunka, kuwaasi oo ka dhacay dhowr waddan oo ay colaado ka socdaan, waana koror 21% ah marka loo eego sanadkii 2022-kii. Ilaa 11,649 carruur ah ayaa la xaqiijiyey in kuwana la dilay, qaarkoodna la naafeeyey. Askaraynta carruurta ayaa mar kale kor u kacday kadib markii ay hoos u dhac samaysay 2022-kii iyo 2021-kii. Xadgudubyo ba'an ayaa laga soo sheegay dalalka ay ka mid yihiin Afghanistan, Burkina Faso, Colombiya, Kongo, Myanmar, Soomaaliya, Suuriya iyo waddamo kale.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi nala socodsiinaya. Halka weli aad nagala socotaanna waa tabintayada galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Shirkadda diyaaradaha Masar ee Egypt Air ayaa sheegtay in ay bilaabayso duulimaadyo cusub oo ay ku tegayso Jabuuti iyo Muqdisho 11-ka bisha Julaay ee soo socota. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo la filayo shirkadda kale ee Fly Dubai in ay hakiso duulimaadyada ay ku tegayso Muqdisho. Arrintan ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka waraystay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan.
Ilaa sideed dayuuradood ayaa maaragtay ka shaqaysa garoonka Muqdisho oo caalami ah. Dayuurado kale oo loo kala way jiraan oo maaragtay gudaha ka shaqeeya oo Soomaali ay leedahay, laakiin dayuuradaha caalamiga ah ee yimaada sida Turkish iyo Qatar iyo maaragtay Ethiopian Airlines iyo waa maaragtay ilaa sideed shirkadood oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inay Egypt Airna dhowaan nagu soo biirto.
Waaya, marka warkaa ku saabsan shirkadda diyaaradaha ee Masar inay bilaabayso duulimaadyada magaalada Muqdisho oo soo baxay saacadihii u dambeeyey, bal noo xaqiija arrintaas iyo sida ku dhacday.
Dayuuradda Masar horta muddo dheer ayay maaragtay rabtay inay bilaawdo maaragtay adeegan cusub ay ka bixinayso Qaahira iyo Muqdisho dhexdooda ay ka bixinayso. Marka baaritaan oo xagga suuq ah oo ay samaysay sida dadka Soomaaliyeed ee safraya diyuuradaha kale ee ganacsi ahaan sida ay samaynayaan, ma ganacsi weyna Soomaaliya ka jira, baaritaan dheeray waday. Marka waxayna ku bilaabeen in hay-adda duulista rayidka ee Masar ay soo dirtay khubaro xagga amniga ah oo ay nala fariisteen, oo shirkadu la socotay, safaaradda Masar ay la socotay iyo hay-adda duulista rayidka ee Masar oo dhammaantood wada socda, ilaa iyo sideed xubnood ayaa noo yimiday. Marka waan wada fariisanay, waxaan maaragtay siinay wax alla wixii macluumaad ay u baahnaayeen garoonka Muqdisho iyo ilaa Sahal oo ay kasoo bilaabato meesha adeega rakaabka loo sameeyo iyo xamuulkaba ayay tageen. Garoonka o dhan ay kusoo wareegeen, terminalkeenay dhex mareen, sida passengerka iyo ama rakaabka iyo xamuulka loogu adeego ayay garoonkeena arkeen, xagga amniga iyo badqabka labadaba. Deetana kadib waa ku qanceen. Taas ayaana keentay in ay maaragtay go'aansadaan inay bilaabaan flightkan cusub ee Qaahira iyo Muqdisho u dhexayn doona, iyagoo qadarinaya in maaragtay Soomaali tiro badan ay degan yihiin magaalada Qaahira iyo waddanka Masar guud ahaan, oo qaarkoodna ay yihiin dad degaana, qaarkoodna ay waxbarasho u tageen, qaarna ay caafimaad u tageen. Dadkaasoo markii hore dhib ku qabi jiray in ay maaragtay labada magaalo u kala socdaan ama labada wadan u kala socdaan, oo ama Turkish Airlines soo raaci jiro, Istanbul soo mari jiray, ama diyuuradaha kale intay raacaan Dubai tagaan, Dubai kasoo bixi jiray, ama Jidda soo mari jiray, ama Kenya soo mari jiray. Marka fursad ayay u noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed ee gudaha waddanka jooga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ajaanibta ku nool waddanka Masar in ay helaan fursad ay si toosa ugu safri karaan labada waddan.
Waaye, Marka garoonka Muqdisho, sida aan dareemayo, 24-ka saac ma wada shaqeeyo. Sidee diyaaradahan marka waktiga ugu qaybinaysaan, xiliyaday soo degayaan, kacayaan? Bal taas ka hadal.
Garoonka Muqdisho wuxuu shaqeeyaa sida ku cad documentiga loo yaqaano NOTAM-ka ee garoonka saaran. Wuxuu furmaa subaxdii aroorta hore, 6 ama 6da aroornimo ayuu furmaa, wuxuuna xirmaa habeenkii oo dhan. Diyuuradaha way iska degtaan dabcan, oo runwaygu wuxuu leeyahay nalalkii lagu degi lahay uu leeyahay.